Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Sakariya Axmed Muuse.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo waraysi gaar ah siinayay Shabeelle ayaa sheegay in dowladda Kenya ay baalmartay sharciyadii ay qeybta uga ahayd ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ahaa in dowladda dhexe gacan siiso kana taageerto dhanka amniga. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in si Kenya ay cadaadis ugu saarto dowladda dhexe kiiska badda Soomaaliya ay taageero hiil iyo hooba leh la garab istaagtay maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujisay dulqaad diblomaasiyadeed, maadaama sida uu sheegay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay awood u leedahay in gebi ahaanba Kenya laga saaro liiska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dhowr wadan oo ay Kenya qeyb ka tahay ka kooban.
Wadahadal kama furi karno markii la yidhi marka barashar waaye, marka inay Jubbaland la shaqeyso barasharay uga jeedaa, waxay uga jeedaa dowladda Soomaaliya inay soo jilacdo oo ay dabacdo. Arrimahaas waa arrimaha leysku haayo. Arrimahaasna marka dowladda Soomaaliya kama dabci karto, maxaa yeelay waa arrimo dastuuriya, waa wixii loo dhaartay. Madaxweyne kasta oo xil qabta waxaa laga raba waxaa waaye inuu ilaaliyo shuruucda dalka iyo dhulweynaha Soomaaliyeed.
Salaad Cali Jeelle mar uu ka hadlayay xiriirka aan wanaagsaneyn ee ka dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ayuu tilmaamay in xalka uu u arko in la saxo doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe, maadaama sida uu sheegay cid walba uu hami siyaasadeed uu ka geli karo Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay xaq u leedahay in ay keensato musharax ku fikir ah madaxda dowladda, taasina aysan waxba ku jabneen.
Tanna waxaa la rabaa oo Jubbalandna doorashadii dowladdu ha lagu naqday tiri, idana haddee waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la garawsado arrintaas, doorasho xaq iyo xalaal ah oo xurmo leh oo transparency inay magaalada Kismaayo ka dhacdo waa waxyaabaha hadda mataqaanaa loo baahan yahay. Arrimaha hadda oo ismaandhaafkaasna waxaan rajeyneynaa inuu kusoo biyo shuba doono marka ugu dambeysa in doorasho loo siman yahay oo cadaalada ay ka dhici doonto Jubbaland.
Waraysigan gaarka ee uu siiyey Salaad Cali Jeelle Shabeelle ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey go-aanka Madaxweyne Deni ee ku aadan imaatinkiisa Muqdisho si loo sii ambaqaado wada shaqeynta dowladda iyo maamulka Puntland.
Arrimahaas waa tii ay si toosa looga wada hadlay wasiiradii iyo xildhibaanadii ku jiray dowladda federaalka oo u matalayay Puntland, waa tii ay ka qayb galeen arrimahaas. Kadibna waa tii uu yiri Madaxweyne Deni Muqdisho ayaan soo booqanayaa. Taas marka waxay keenaysaa waa yididiilo wanaagsan. Waxaana rajeyhaa mar allaala markii uu yimaado oo uu halkan kula kulmo madaxda sare ee dowladda inay arrintu isu soo dhowaanayso, rajadaasaa la qabaa.
Ugu dambeyn, Salaad Cali Jeelle ayaa ugu baaqay dhinacyada Soomaalida in ay ku kalsoonaadaan madaxda dalka oo sida uu sheegay in ay muuqanayaan ififaalo dowladeed, maadaama sida uu tilmaamay dowladda hadda jirta ay ku guuleysatay maareynta siyaasadda gudaha iyo tan dibadda.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Sakariya Axmed Muuse ayuu kaasi ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulantay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka qaranka. Guddiga wadajirka ee kumeelgaarka ee soo diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaran ayaa maanta kulan ula yeeshay, waa kulan uu ku yeeshay xarunta guddoonka iyo sidoo kale guddiyada ee Villa Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankaasi qeyb ka ahaa, Cabdi Maxamed Sibriye. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga wadajirka ee kumeelgaarka ee soo diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaran, Mudane Ibraahim Isaaq Yarow. Guddiga iyo sidoo kale wasaaradda ayaa ka wada hadlay arrimaha muhiimka ee dhamaystirka xeerarka doorashooyinka qaran oo ay ka mid yihiin afarta xeer ee loo xil saaray guddiga wadajirka ah, kuwaas oo kale ah xeerka deegaameynta kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka iyo sidoo kale xeerka doorashooyinka iyo xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaan, xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Iyo sidoo kale xubnaha guddiga ayaa waxaa horey ay ula kulmeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran iyo sidoo kale xubno kale oo si caadi ah ay u wadeen howshan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay howlgalkii lagu weeraray deegaano, waa howlgalkii ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Onko Daadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cismaan Shabeel, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa ka warbixiyey howlgalkii dhowaan ciidanka xoogga ay kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Korneyl Cismaan Shabeel ayaa sheegay in ciidanka xoogga ay si buuxda ula wareegeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay muddo maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale korneel ka xusay in dadkii shacabka ee horey magaalada uga cararay ay dib ugu soo laabteen, noloshoodana si caadi ah ay u wataan.
Annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku baaqay in dhammaan gudaha dalka laga sifeyn doono argagixisada, annagoo ka duulayna dardaarankii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, aad buu u mahadsan yahay. Habeenkii aanu ka baxayna Xamar 12-kii habeennimo noo yimid, ilaa iyo 1-dii habeennimo nala joogay. Dhammaan saraakiishii guutooyinkii, taliyo guutooyinka, taliyo ururada, taliyo horrimada iyo taliyaha ciidanka dhulka, wuxuu nagula dardaarmay inaan cadowga dalka ka sifeyno, shacabkana aan badbaadino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waanu kusoo guuleysanay, waana soo afjarnay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Janaale. Janaale waa la socotaan, waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada. Janaale waxay ahayd marinka iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo wadooyinka ee gobolada oo dhan isku xira. Haddaanu nahay ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax khasaaraa oo na soo gaaray annaga ciidan ahaan, dhimasho iyo dhaawac ma jiraan. Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29. Maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuki, aakeeyo iyo bekeemyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Janaale, idiin ballan qaadayaan, saan cadowga idinkaga xoreynay, inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin.
Al-Shabaab weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay ciidanka xoogga iyo sheegashadooda, iyagoo dhowaan isaga baxay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay Shabaabku muddo sanado ah maamulayeen. Waxaana Shabaab weli ay ku xoogan yihiin qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha wadankani Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa rag hubaysan oo dil ka geystay magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa laga sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Bari. Waryaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraadaha waxay ka soo baxayaan dil barqanimadii maanta sarkaal ka tirsanaa ciidamada Puntland lagu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo ay fuliyeen dilkiisa kooxa ku beesnaan bastoolado. Dilka oo ka dhacay bartamaha Boosaaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen raggii ka dambeeyey, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Marxuumka la khaarijiyey ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Faarax Maxamed Caynab, kaas oo ka mid ah saraakiisha ciidanka cashuuraha beriga ee Puntland. Wararka ayaa intaasi ku dareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay gaareen goobta, kuwaasoo baadhitaano kooban oo dad lagu soo qaqabtay ka sameeyey qeybo ka mid ah Boosaaso. Ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka Puntland oo ku aadan dhacdadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid faraha kasii baxayay, waxaana ka dhacayay falal ammaan darri oo u badan dilal qorshaysan.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cadaani. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay amniga deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Cali Taliya Cali ayaa kasoo diray magaalada Jowhar warbixinta.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tini Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu kaga hadlay amni darada iyo burburka wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Waxa uuna sheegay inay wadadaasi ka muuqato burbur aad u baahsan. Waxa uuna ugu baaqay shacabka iyo maamulka Hirshabelle inay midoobaan, islamarkaana meel loogu soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab si loo helo amni iyo wadda dhisan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xilligii doorashadii 2016-kii musharaxiintu iyo ergooyinkiiba ay soo mareen wadada, balse hadda aan la isku aamini karin.
Wallaahi horta baaq waxaan ujeedinayaa awalan deegaan doorashada aan joogo, dadkooda joogo reer Hirshabeelle maanta inay maslaxadda dadka iyo deegaanka ay fiiriyaan, midnimadooda ay ku dadaalaan, deegaankii waxqabadkiisa ay ku dadaalaan, dadkii nabadiidka ee dadka nolosha u diidan la dagaalankooda iyo sidii wax uga qaban lahaayeen inay ku Dadaalaan wadadan meeshaan taagan ee maanta dadkii aanan iska bixi karin ina diyaarad lasoo raaca mooyaane, dadkii kaleente dayarta ahay waxa hadda waxaa taagan waa shacabka meeshan. Anaka xilligeedii deegaan doorashada sida hadda aad ka shanqarinaysid, waxaan ku imaanaynay gawaarida halkan waddada waa furne. Hadda markaad aad soo bixayso, aad Jowhar soo aadayso, sharciga oo terminalka u qabo waxay tahay markay 11 in the morning, 5 saac oo kale marka diyaaradda aad soo bixay, ay diyaaradda soo kacaysa take offkeeda u yahay, waa inaad 2 saac oo kaleenta garoonka aad ku jirtaa. Waxaa looga baahan yahay sidii looga bixi lahay, waayo meelan hal saac hadda aan ku imaan karno. Hadda waqtiga xaadirka aan kula hadlaayo, inaan gaarigayga inaan qaato, aan hadda Xamar intan u boqolo ama aan aado, aan tegi karabo in 6 saac iyadoo la gaarin un hadda aan tegi karo. Waa ujeedaa dhibka meesha naga haysto. Marka waxaan leeyahay waxayna ku xiran tahay midnimada reer Hirshabeelle, shacabkeeda iyo dowlad goboleedkeedaba iyo dowladda dhexeba, in arrintaani xal loo helo si maanta meeshaasi waddadaani ay u furanto. Waxaan wax welibana lagu qaban karaa si wada jir ah, in gacmaha laisu qabsado, hal meel looga soo wada jeedo, wax kasta oo khilaaf ahna meel layska dhigo. Wax khilaaf uu faa'iida uu leeyahay ama horumar uu leeyahay ma jirto.
Shirkan jaraa'id ee uu Jowhar ku qabtay Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili baarlamaanka Soomaaliya uu fasax ku jiro, islamarkaana uu booqasho ku joogo magaalada Tani Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay xirtay xadka Itoobiya ay la wadaagto deegaanada waa dalkaasi Itoobiya. Waryaheena Cali Xasan Barqad Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray deegaanada Galmudug.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka kala duwan loo diyaariyey xiritaanka xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana qeybta Itoobiya xuduudka ay kala wadaagto deegaanada Galmudug. Tillaabada Galmudug ayaa timid kadib markii maalmihii ugu dambeysay qaad si dhuumaaleysiya deegaanada Galmudug looga soo gelinayay wadanka Itoobiya, taas oo dowlad goboleedka Galmudug ay sheegtay inay tillaabo ay ka qaadi doonto. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed oo maanta la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa faahfaahinaya sida qaadka lagu soo geliyo deegaanada Galmudug iyo qorshaha ay qaateen madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee heeganka ku geliyeen laamaha amniga si arrintaasi wax looga qabto.
Laamaha amniga dhammaan Galmudug waan farnay. Sida hadda aad arkaysaan hadda ama qaadka hadda aad afka ku dhufatay oo kale, ma aha wax si official ah xuduudda uga soo gudba. Soomaalidu waad ogtahay waa iyadaa dhibaato miirada markii shayga laga joojiyo inay maaragtay si tuuga ah oo corruption ay ku keenaan ama ay soo maraan sharciga, dabeecadooda Soomaalida iska ah. Saad ogtahay, xuduud ballaaran baanu haddaan nahay Galmudug la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xuduuddaasna ciidanka iyo hadda awoodda annagu aan haysano inta tabarteeda waan karnay. Dhulkuna waa dhul ballaaran, ma aha dhul bad ay ku gudban tahay, ma aha dhul buur ku gudban tahay, ma aha dhul webi uu maro. Waa dhul ciida oon dhagax ahayn oo bannaan oo maaragtay geedgaab leh. Ay u fududahay gaarigu inuu hadduu ogaado wadooyinka laga soo galo ay xiran yihiin inuu jeexi karo oo banaanka intuu maro magaalada soo dhex joogaad arag. Marka magaalada uu soo geliyena waxaa soo kaxaynaya muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada joogay oo dee awal magaaladiisa joogay, muwaadin kale sii diidaya inuu magaalada gudaheeda keeno. Oo dhibaatadaasa dadka Soomaalida ayaa dhibkaa keenaya, laakiin anagu amarkii ra'iisul wasaarahan qaadanay. Ciidamada oo dhan baan waxaan u diyaarinay inay xuduudda xiraan. Ciidan badan baan hadda dhinacan xuduudda aan u leenahay dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo militari ah, nabad sugid iyo boolis intaba waan u dirnay. Xuduudaha inay xiraan baan ugu dirnay. Xuduudda xuduud ballaaran weeye. Awoodda ciidan ee joogta Galmudug iyo xuduudda baaxadeeduna horta isma leeko. Xuduudda baaxadeeda aada u weyn, ma garan.
Waa garta.
Marka qaadkuna wuxuu kusoo gelayaa si dhuumaalaysiga tuugaha iyo dadku ay la hareer marayaan sharciga. Arrintaasna taa shir baan ka qaadan doonaa dadka sharciga hareer maraya sidii sharciga wax uga qaban lahaa. Go'aamaha haddii la raali ka dhigaan ka saari doonaa markaa madaxda naga sarreysa la wadaagay.